Somaliland ha jirto, ha waarto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa degmada wax soo saarka ee Arabsiyo, guud ahaan shacbiga degmada. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacad Ow Muuse, iyo maamulkiisa. Waxaan salaamayaa madaxda halkan fadhida dhammaantood. Walaalayaal, waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad mug iyo miisaan u leh. Xisbiga Kulmiye qaranka Somaliland wuxuu u soo hooyey guulo badan. Marka laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tan iyo xilligii halganka ilaa iminka, qaranka Somaliland wuxuu u mudan yahay inuu gaadhsiiyo inay ka mid noqoto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee adduunka. Miyaynu simi karnaa nin qaranka Somaliland dhaxanta u seexday, nin qaranka Somaliland cadceedda u seexday, nin qaranka Somaliland duurka u galay, iyo nin maalintii Somaliland u baahnayd iskaga maqnaa dalal dibadda ah, maantana aynu ogsoonnahay inuu hormood u yahay dadkii Somaliland ka soo hor jeeday? Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, dhammaanba dadka Somaliland ka soo hor jeeda inay xisbiga Waddani taageerayaan. Sababtay u taageerayaan waa maxay? Waxay ka arkeen jileeca uu leeyahay bay ka arkeen. Madaxweynaha Somaliland ma aha nin lagu soo ciiro, waa nin ay ka go'an tahay qarannimada Somaliland. Annagu xisbiga UCID markii aanu ka nimid Kulmiye, waxaannu u doorannay horumarka uu madaxweynuhu gaadhsiiyey. Waxaa u horraysa shaqaalaysiintii ugu badnayd ee dhallinyar la shaqaalaysiiyo intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogay baa la shaqaalaysiiyey. Waxaa ugu horraysa shaqo qaran oo maanta inanku kaga maarmay inuu ama caaqil kaxaysto ama qof kale uu kaxaysto. Hadalka waxaan ku soo gunaanadayaa, dhammaanteen waxaynu isku ogsoonnahay xisbiga Kulmiye maalinta codka sida aynu u soo baxnay waa inay sanduuqa ka muuqato. Aad baa u mahadsantihiin. Gobolka cagaaran waa Kulmiye, Kulmiyena waa gobolka cagaaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed.